Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan, walaashin Faatima Salaad, kusoo dhawaada channelkeena. Ma tahay markii kuugu horreysay ood aragto, subscribe-ka noo saar, like-ga iyo share-ka. Yaa inoo wadaa? Maxaa miiska noo saaran? Ani dee reaction baa soo bixiya, waa ogtiin wixii waqtiyada waxa wixii socdaa idiin soo gudbiya. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Caawa waxa miiska noo saaran oo rabnaa inaan reaction ka bixino arrin dhacda oo horeyna wixii waaye hadda ka hor miidiyaha gabdhaha ku jira ugu dhacday, maantana gabar kale ay ku dhacday arrinkan. Maxay tahay arrinkaa is leedihiin? Waxaad ogtihiin gabdhaha Soomaaliyeed xilliga la taagan yahay inay maygaga u qaataan sidii rag oo kaleeto. Ragga intay iskaftamiyaan ay taariikh iyo gabayo isku garaacaan ay kala tagaan. Wax ilmi iyo nin iyo family iyo kula laabanaya ma arkaysid. Say tahay markaas isku karbaashaan, markay dhaqaaqayaan way iscafiyaan. Tii naag ahayd waxaa la maqlay mike iyo caytin iyo tuubaraac waxa la dhaho. Marka sharaftii iyo cirdigii iyo maxaa idin dhahaayey karaamadii ay dumarka Soomaaliyeed lahaayeen ay miidiyaha ku dhumiyeen. Siidhe soo dheh, waxaa video laga keenay oo Facebook ilaa TikTok ilaa YouTube qabsaday gabadhii ahayd Siri Caad oo ah gabarh u dhalatay beesha Madhibaan. Waxaa ka keenay oo lagu eedeynayana ay tahay gabdho u dhexeeyey maygag iyo adiga wax u dhexeeyey, ayagoo markaasay leeyihiin waxaa ka keentay Xamdi Galgacal. Ma huba aniga, aakhire in lai su'aalo ma rabo. Marka Xamdi way og tahay hadday Xamdi tahay qof ka keena xanuunka ay leedahay hooyo video laga keeno iyo family lasoo duubo, baraha bulshada lasoo dhigo. Marka waa ogaanaynaa inay iyada tahay ini kale, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Bal aan isla fiirsanno markuu hore.
Ma dhibaan kulama ihi anigu, ma dhibaan kulama ihi. Naya, waa kaa walaalkayna ma yaryar, ma kuwaasaa yaryar? Naya, ceebta kugu tala daawo, dhilaya dhilada dhashay. Adduunka dhan baan hadda ku faafinaya, adduunka oo dhan. Qof kastoo WhatsAppkayga haya, halow isoo dheh. May maqlaysaan? Qof kastoo WhatsAppkayga haya, xitaa WhatsAppkayga haddaadan haynin, luuqa igu soo qor lambarkaaga adiga adeero. Luuqa xitaa adigu lambarkaaga igu soo qor, anaa si toos adeer kuu soo dhigaya. Wakaa aabbaha iyo dadkaaga iyo tolkaa iyo dadkaaga eheladaada dhegayso. Hooyadaa daawo, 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 daawanaya. Waa shaashada qaraaca nacla abiibkala shurshuurta baa riboodayay.
Hal maalin.
Qaraaca shaashada.
Way soo hadashay baan la hadlay.
Hal maal weligay bay tiri, hal maalin soo hadashaan la hadla. Nama hooyadaa ka warsan silicsan tahay.
Mar dambe.
Wallah waa ka naxay.
Ugaaskeena.
Maba la xiriidhaba, maba la xiriidhaba.
Gabadha adaa dhalay, adaan kuu dilay, adaan kuu dilay.
Waxna maanan dhalin bay tiri. Ma naagta annaga nala soo xidhiidhin baad noo dilaysaan? Haye, hooyadaabaa saa tiri. Nacala aabaha ku yaali. Markaasa rabta inaad aniga ila soo hadashid. Maya, noloshaad ka dhacday hooyadaa iyo dadkaaga wax u qabo. Qiira jabaan Soomaaliya, qiira jabaan, qiira jabaan hala ila yimaada aniga ila imaanta qiira jabaan. Adeer, bowdarag ninba maalin bay qaawantaa. Bowdarad maalinba nin bay qaawantahay. Shalay bowdadeeda markay qaawanayd, naagtii adeer igu tag taag taagsanaysa bay ahayd. Haa.
Maqlayseen Xamdi? Runtii gabdhahan waa gabdho ilmaadeer ah. Waxaa isku diraayana waa gabdho Soomaaliyeed. Midna waxaa la safan beesha Direed oo Hawiye iyo Isaaq leh iyo Dir. Middana waxaa la safan gabdhihii Daarood. Waa laba gabdhood oo ilmaadeer ah. Waxayna ku tusaysaa in la isku diraayo middaas iyada ah. Run ahaantii aniga waxaa hubaa in aysan kala jecleen naagahan Direed iyo kuwan Daaroodba, Xamdi iyo Siriicaad inaysan kala jecleen. Waxa ay jecel yihiin maalintaas la ishayo, fideoyada la iska keenayo, ceebaha lasii faafinayo, berrina wixii waayo ayagaa lagu karbaashi. Ya berri ayagaa lagu karbaashi oo lagu soo cayn oo lagu soo aflagaadeyni. Marka mar kasta waxaa fiican haddii la isku dhaco, Ilaahayow yaysan wuu kula qabiil ahaanin. Qofka meela aan la iska gelina jiraa, ilmaha iyo waalidka, faamilka la iskama galo. Qofka markaad ishaysaan waxaa wanaagsan si toos ah asaga inaad u karbaashtid, haddii kale inaad ka laandheeraysid ood bahdishid. Aafgaabni iyo aamusni ah inta qof lagu bahdilo ugu fiican. Qof ilaa maanta magacaada hadduu hayo nacnacnacnacnacda intaa saan u fiirisid, Laga dhaqaaqaa intaasaa bahdil ugu filan, sababtoo ah dadka qaar waxay ay raadiyaan in aad la wadid, la wadid, la wadid. Labada gabdhood, labada waa xaamilo. Horta Ilaahay nabada ku kala keeno. Waxaa idin dhihi lahaa, yani laga faa'iidaysanin ya siri caad ah. Ayadana soo hadashay, kilibyadan meel kastay qabsaday, videoyadan meel kasta, YouTube, Facebook. Bal siri caad aan isla fiirsano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Masoo midiin sii daayaa mase waa idin yarkaadiyaa? Ayno waa gabar xaamilo ah, way dhibsanaysaa waalidka miidiyaha la wadwado, hooyada macaan miidiyaha la wadada aragtid. Wax ka calool xumo badan ma lahan, laakiinse anaa kamaana keenin, ayagaa iska keenay. Bal isla fiirsano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
No, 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 no.
No, adi sharafaa leedahay, libinaa ku jiiftaa, ma fahanta adi?
Hooy, iyadu inta hooyada soo dubtay ooyeysa Xamdi Midgaana waaba.
Maya, horta naagtan
Naama signoore dee waa degatay saaxiibkumee.
Fiiri sida caawt, alxamdulilah dheh, Ilaahay waa ku jecel yahay. Meel gaaban buu kaa siiyey dacwada, afkeeday ka qiratay inay iyadu waxaan ka dambeysay. Intaas keliya kugu Yurub ay ku jirtaa, sharci Yurubka.
Dhiginay qaybtii maamadu bes joogtay baa la ataagay. No, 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 no.
No, adi sharaf.
Waaw, waa isla fiirsanaan jeclahay. Waxaad arkaysaan waa siriicaad qofkaad arkaysaan maanta oo kaleeta. Markaa runta idiin sheego, mid kasta waxaa fiirsanayso 4000 liveki, 3000. Maxaa la raadinaya? Maxaadaro meesha kama socoto, wax wanaagsan loogama hadlaayo. Waa waalidiin lasoo duubay oo gurigooda iska dhex baashaalayo. Waa sidii Xamdi hooyadeed maalinta lasoo duuba, xasuustaan. Aniga maalintii Xamdi hooyadeed lasoo duubay, run ahaantii Faaduma ana waay, wallaahi aad iyo aad aan u xumaaday. Ana qofka markaas wax isdhex yaalla iyo iskarbaashka iyo ma fiiriyo YouTube-kan iyo Xamdi markaas waa isku hayna, waad ogtiin. Laakiin hooyadeed markaan arkay, waxaan ka soo qaaday hooyaday macaan aan ka soo qaaday. Ya waxaan is dhahay wixii xifaaltan xifaaltan iyo YouTube laisku kala kacsanayay, garbaash garbaash xagga iska dhig, qofka la keeno waa hooyadaayoo kaleeto. Marka aadna oga xumaaday gabadha maanta markaan arkay same, wallaahi aada oga xumaaday. Midda kaleeto, cunuga yar oo iskaba qabowsanayo gurigoodii dhabanka lugta laga saaray oo kab lagula istaagay, waa waxyaalo aad iyo aad u foolxun. Family idil oo isdhex jiifo oo iska baashaalayo oo laga yaabo xilli kuleel inay ku jiraan, dariimahooda dhulkii iska dhigtay, gurigoodii nabad ku jooga, in la dhex tago oo far waxaa tan oo kale waxaa lahaa waa argagixisoo kaleeto, reerka argagixisaa la geliyay, ma fahanteen? Waa fal argagaxo. Marka I hope inay cadaalad helaan familkan, ay dowladda markaas ay ka tirsan yihiin inay cadaalad ka helaan. Waana waa inay cadaalad heli doonaan, sababtoo ah maanta iyaga haddii aan cadaalad aysan helin, berrina qoys kalaa lagu sameynay. Marka waxay noqonaysaa labada miidiyaha ku murantabo in ay faamilyadii iyo reerihii iyo hooyooyinkii fiidiyoyi ay ka keenaan. Markan falkan oo kale qofkii ku dhaqaaqo gacan bir ah waa in lagu qabtaa dowlad kasta. Yaa qofka privacygiisa u dhaco, reerkiisa u dhaco, dee waa in la wixi waaya say tahay waa in loo cinqaabo. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa, habeenkaa idiin wacnaado. Aad iyo aad ooga xumahay gabdhahan. Waxaa leeyahay buloonta dhulka dhiga, gabdhaa tihiin, xilligaa duceysan laheedeen oo Ilaahay oo afar indhoodoo nabad naga dhigdhigi laheedeen, ood wixi waaye gacmaha ishaysani laheedeen, maadaama gabdha ilma adeeraa tihiin oo isku reer ah, isku qabiil ah, haddana miidiyaha iskula jira, isa support gareyn laheedeen, inaa isku dhadhacdiin aad iyo aaday u xun tahay runtii. Marka hadda kahor waxaa jirtaa anisaan oo kaleeto liguma sameynin, laakiinse inay aabahii oo dhintay sawirkiisa naag ay keentay miidiyaha iyo walaaladay iyo kuweyga YouTube-ka ana screenshot iga qadqaaday meelo dhigdhigtay. Run ahaantii qabiilna anay ii xigto naagtayadeed. Wallaahi intaan fiiriyey oon fiiriyaan ka dhaqaaqay, sababtoo ah Qofka markaa aragtid inuu ku wadwato, uu ku daba socdo, uu ku daba eryaa, waa qof kaa masiirsan noloshaadii iyo horumarkaadii iyo waxaa tahay iyo qofkaagii iyo magacaada ka masiirsan. Qofkaasoo kale wuxuu raadinaa waa attention, inuu kula level noqdo, aad ka hadhadashid, ood magaciisa qaqaadid. Qofkaasoo kale drop aa lagu sameeyaa. No, I drop the mic. Weligaa ma maqashay? Drop aa lagu sameeyaa, looma jawaabo. Waad ka heer, waad ka raysay. Marka dambe wuxuu isdhihi, qofkan ku yasaay, maxaa u daba ordaysaa magaciisa, isagaa kaa dhaqaaqaayo. Waad i fahanteena maleeyaa. Marka ma hilmaamayno, weligay ma hilmaamaaye aabbahay macaano oo dhintay, qofkii sawirkiisa keenay media. Weligii ma hilmaamin kastoo miidiyaha ku jiro. Maalintuu dhintay cid kastaba Soomaali weyn, Hawiye iyo Daaro, Jilac, Jireer noo soo tacsiiso, sawirkiisa soo wada dhigeen, haddana aflagaada ahaan sawirkiisa usoo qaadatay. Weligay ma cafinaayo. Laakiinse wixii waayo sabir layska keenay, layscaayay, waxa ka fiican dee maalintaada is aragtaan qofka isagaa gacantaada midigtaa ah uga shaqayso, ma fahante? Intii kaleeto soo maahan caayi, isjiijiid iyo ciiciiciyo waxaas waxa ma tarta ka laan dheeree. Aad iyo aad waqtigan ha idiin wacnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.